Kuwaas ayagoo salaada dukanayaan, xasbunallah xasbunallah dhahaya, fooraaraha futadana gus looga hayaa.
Teeda kalo.
Ayagoo xasbunallah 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 dhahaya, futadana gus looga hayaa.
Waa kaas dhammaad yeeshta, dhammaad.
Waayeelo, waayeelo waxay dhahaan mataqaanaa habraha oo Mareexaan oo waayeelaha, wiil yar baan rabaa oon lafaha ku dhista, ma raba odi duqoo qunfacaya ma doonaayi, waxaan doonayaa 20 jir aan rabaa oon lafaha ku dhisto.
20 jirkiina ilaa 90 hee hadal waa hayna. 20 jirkiina ilaa 90 jirkiina, 15 jiradiina oo 15 jiradoo raadsadaa. Wow, ani kuminti waxba hadhoota iga soo caynina. Naagta i rabtaa isoo qabsata, dhilada i rabtaa isoo qabsatay, sharmuutada i rabto, kaniiska i rabana waa wasaa, istaagaa ka wasaani. Naag xishoota, naag baqdani kama dhalan, kama dhalan, kama dhalan. Tii i rabta hadda ay soo qabsato, hadda ay soo qabsato, hadda, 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 hadda. Hooyadeena mar walba garabkeeda ahayn, ma fahanteen? Car isoo qabanaa dhilo, haddaa kusoo qabanaa dhilo, dhilo loo waay, dhilo, dhilo loo waay. Sharmuutanimada igala kortaga, ani igala kortaga sharmuutanimada. Naclaa sagaal sinjigiina ku yaalee. Dhilanimada igala kortaga ani yaa. Udhigaa kuwa saane, jareerta udhigaa kuwa saane, sharmuuto, sharmuuto udhigaa kuwa saane.
Gabdhihiina gaal jameekaatiya u saaran yihiin dhilo jareerta dad la yaqaano nasabo laa ilaaha illah dhahdo sagaal lagu dhalo waaye. Gabdhihiina gaalay u saaran yihiin, waa lawa sooyaa, waana ku qanacsan tihiin. Habar waayeel ah waxay leedahay gabadhayda biilka iima soo dirta, xawaalada aan aada xushuq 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 ay leedahay, xaggee ka keentay? Gabdhihiina daanyaray u saaran yihiin oo soo bambeeyo. Gabdhihiina waa la wasaa.
Xishoodka waa la wasaa, luuq dhigee wasa. Xishoodka waa la wasaa, wax laga soo jeedin.
Alla la ceeboobayaa, alla waayeelihii ay wasaayaan hototototototo. Naayaa haddii cadaalad aan raadsado aan dhahay nin baa i kufsaday oo i wasay, naayaa siilkaygaan cadaalad u raadiy dhilayahay. Waxaa i leedahay say siilkaadaa ugu raadi kartaa cadaalad. Waan u raadinayaa, waan ceebaynayaa, shatigaana ka siibaya.
90 jiradana oodee dhammaad kayaashta, kayaashta dhammaad dhilaani wada dhashee xashiish cabayaasha istaaga ka wada cabaan Yurub laiskugu wada keen oodee dhammaad kayaashta. Naagtaan aan garabkeeda eh.
Goomahayga fiiri, awow diyaana ma ihi, xididahaygana sooma bixin.
Qasqasna ma marsano.
Qasqasna ma marsadi, haybadow Ilaahay i siiyaan wataa.
Intii nacbna
Ha igu mashquulin. Intii nacda cagta hoos.
Kumitiga dadka kasoo caytami rabaan hadda ha soo caytamaan, dadka soo caytami rabaan inta ha ka caytamaan, inta, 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 inta ha ka caytamaan. Dadka fiidooga markii la duubo caytami rabo, dadka fiidooga markii la duubo caytami rabo, inta ha ka caytamaan. Dhilaani wada dhashay, inta fiican intaa ka salaama, inta xun anaa ni wada wasa dhammaantiinano. Xishoodkana waa la wasaa, waa la wasaa xishoodka. Waxa laga xishoodaa ujeediin.
Duubta, duubta, waayeelada Mareexaan haloo sheer wasaan hala duubo.
Dhilanimada iga daaya dhe 90 jiradana mahay hadday daawanayaan.
Gado ii Garbaharey kutuura, kutuura, gado ii Garbaharey u sheergareeya. Habar walboo waayeeloo cajuuse maaragtay oo mudul ku jirta sheer u dhaha, waad ceebowdeene.
Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis.
Caawisid aad codkayga cod aad iga duubtidaan ere, baraha bulshada i dhigtidaan ere. Wuxuu yidhi ma baahan tahay uu yidhi. Sorry, waan ka xumahay uu dhahay. Farxiye Axmed Qaasin, baahi ma ku haysaa? Xalay ma cashaysay? Maanta ma quraacatay? Sorry, sorry, waa ka xumahay ile maanta soonayba ahaydbo. Haa, soonay ahayd. Haye, waxaa ku anfurtid ma kuu keenaa?
Jeesjeesow galay.
Jeesjeesoo ii galay. Bas jeesjees markoo galay aniga taleefanka dhanba qadka dhanba waa ugu baxay. Haddoo marka wuxuu i leeyahay gabarow soo wacay aan ilmaha ugu soo tagay, Farxiyo gurigay joogta ha ii tilmaanto, waraysi aan ka qaadayaa, waa u tagayaa.
Haye.
Waxaan dhahay shalay markaan dhahayo waa daruufaysanahay, dhibaa ii haysto, cadaaladaan rabaa inaan Soomaali aan weydiisto, hooyo la kufsadayaan ahay, waraysi iga qaad, TikTokaaga i dhex dhig. Anoo hadlaayo wuxuu idhahayaan iri, baahi ma ku haysaa? Ma kuu keenaa badar? Ilay maanta ma cashayso, ma quraacata, ma qadayse, ciyaalkii aa wadaaye, ilay soonay ahayd, waa hilmaamay, sorry, sorry, sorry. Haye, waxaa ku anfurtid ma kuu keenaa? Waa kii idhahayaan iri. Waraysiga oo iga qaadaa maxaa waayaan iri hadda. Marka hooyo aan la kufsanin, waa bil Ramadaane, dhib loo geysanin, gabadheedoo maanta 14 jir ah oo qaangaar afka hore u ah oo caado ku dhacayso, hooyo horteeda ka dhehaysa ma jirtaa waa lay kufsaday, dhibkaasaa la ii geystay? Mase hooyo wax ku raadsanaysa ma ihi? Ilaahay baa iga sarreeya.
Maya, maya.
Waxaan ahay hooyo bugto oo qalbiye ahaan aan u bukaa, qalbiye ahaanaan dhaawac ka ahay, mindhikaalaan ahay. Waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hordilay, qaaciisa wadaadkayga qaaciisa oo maarkiisiyaa gudaha ii galay, ani qaaciisiyaa qalbiga ii galay.
Sax.
Caruurteyda dhan waa wada mindhikaal, mindhikaal wada socotaa nahay, qalbiyaan mindhikaal ka nahay. Marka anigii dhibkaas igu dhacay, haddana tii kaleenta jareerkan ani hadda aan guursaday, jaceyl uma guursanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyaan ku dhahay, oolaad la-aan Allaha i dhigo, jaceyl uma guursanin. Waalidkayaa sabab iigu ahaa inaan nin jareer maanta aan guursado, hoostiisa fariista, aan ilmo u dhalo. Ani nin gaal jecel oo toddoba gaal jecel oo caloofi oo calow tiira guulaan guursaday ani. Waalidkaa waxay dhaheen isma guursano, ma rabno caloofi, ma rabno, tuugo waaye, jidkay galaanaa lay dhahay. Hooyo, aniga jooskayga anaa lahaan dhahay, hooyo fii sabiillaha kuma guursaninaa iri. Wiilkaanayto waa wiil garabkaygaan iri, waa wiil dhiigaygaan iri. Hooyooy, uurna waa leeyahayaan iri. Asee waxay tiri waxaas adaa lagu yiraahdaa. Nin abtigay oo diinta faafinayo oo tabliiq ah ay hooyada ay ugu dirtay ee ay tiri muuday gabadhaaseete ilmaha ka keenay, tiri dil.
Allah, haye.
Wallaahi bilaahi talaahi, taariikh igu dhacda aniga, taariikh igu dhacda lama soo koobi karo.
Haye abba, Ilaaha saqba ka dhigay. Haye.
Badan ka daay, way isbedelaysaa, ay miskiin tahay.
Abtigayoo diinta faafinayo, tabliiqe oo Xamar ka imaanayo oo Jowhar imaanayo, aan ree Jowhar ah, Jowhar iigu imaada. Abtigaya soo haraantay iyo feer oo iigu waday, igu joojoogsaday, ilmaha banaanka oo iiga keenay, isbitaalaa leegey, xataa caadi uma dhalin, ilmaha waa layga soo xaaqay. Nin takhtar oo isbitaalka Antarasoos nin joogo oo takhtar Culusow la dhahaya ilmaha iga soo xaaqay. Ani curudkaygii maanta aan ifka ka fiirsanahaaye waa layga soo xaaqay ani.
Horta qaali bes, Farxiyoy, intaas noogu xil warka waa fahanay. Farxiyoy, bal nambar ayaanay nambarkeeda luuqa ii soo dhig hadeertaan. Soomaaliya, gabadhaas waa gabar dulman ilaa yaraanteedii ilaa hadda la dulminaayo. Wuxuu ninkaana hadda sida gabadhu noo sheegtay, horena u sheegtay, maxaan ku iraahdaa, wuxuu isku darsaday lacagtii lagu xukumay oo kunka ahaay, lacagtii loo aruuriyey oo shacabka u aruuriyeen iyo nafteedii intaba wuu isku darsaday. Ma fahamteen? Gabadhaas marka waa qof dulman, waana ognahay gabdhaha hooyooyinka ama dumarka soo qoraya waa beenteed. Waa Ramadaan horta, nabsi ha aruursanina, nabsi ha aruursanina, nabsiga bahalka la yiraa gacantiina ha ku raadsanina iyo afkiinaba. Waa mid. Midda labaad, qof inta soo fariisto dumara, anigu iskuma quuro kelmadda ay tiri, adiguna iskuma quurtid. Waxaa ka keenay iyaduna iskuma quurto, waxaa ka keenay waa dhib ku dhacay ee weliba lagu dulmiyey. Ilaahay inta ka cabsatiin, waa 12-kii Ramadaan, horta gacantiina dulmi ha ku raadsanina. Kuwa soo qora waa beenteed, waxbay ceebaynaysaa qabiilkay waxa waryaaya. Ilaahay ka cabsada. Gabadhaas waa gabar hooyo Soomaaliyeeda.
Abaa u kaadi bal, yaa dejinooya Miss Funny, yaa dejinooya? Abaa u kaadi bal.
Saanaan u taagnayn Meydkiisa asagoo yaalo dhacdhacaan aragnay.
Yaa dejiyena Miss Funny?
Midda kale oo ku dhacda waa midda kale oo hadda ay noo sheegeen.
Hadayda degtay.
No, hoosay kusoo qoraysaa, maxaa la ii tuuray?
Aa, yaa tuurooyane?
Fiiri bal, ayaana ilaali markaan haddaad soo saartay kor ilaali.
Marka gabadhaas qof walba ayaanay wax yar sugaan dhameeye.
Okay, I know bal hoos u tago booskaas iyadaa iskale loo baneeyey. Ha abahay.
Gabadhaas Soomaaliyey, qof walba gabar horta agoonay haysataa.
Kaalay Miss Funny.
Midii labaadna waa la dulmiyey. Agoontana waad ogtihiin Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam iyo inta aayad kusoo degtay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad gabadhaas caawisaan, qof walba wuxuu awoodana inuu u diro. Ayaanay nambarkeeda iisoo dir, luuqa iisoo dhig.
Abay haye, Miss Funny ay soo noqo bal. Gabadha inta sheekada ka dhamaynaysaa sugayna. Miss Funny aa dhahdo waxaan sheegaa waa lasii tuurooyaa. Yaa waxa sii tuurooya? Haddaa dad qalataa tuurta, haddana yaa tuuray?
Yani waa idin salaamaya kulligiin adinka dhan.
Waa kaa qaada.
Sorry abbaay Farxiyey, sorry macaanto.
Miss Funny ay soo noqobo.
Dhib ma laha.
Abaayo.
Sugaahay tiri, waa idin sugaa, waa idin sugaahay tiri.
Yaawa?
Mrs Funny.
Haa, koraan soo saarino.
Ah, booska waa kuu bannaan yahay, booska intuu kuu bannaan yahay soo qabso.
Ama qof kaloo saaranaaba arkay, anoo iida saaray, waa la dejiyey, qof kalaa soo saaray. Walaalayaalow, dee ha ku ciyaarina meesha. Aawo Miss Funny, kaaliba ku soo qabtee. Sugu dadkiina hoosta jooga tiradaa ka badateen waa ogaa, laakiin Miss Funny aa u baahanahay. Meeshin gareeyaba please, ha soo noqotee.
Already invite ha ma soo qabsanayso.
Qof lasii tuurooyo waaye dee, dheedheela hadhowti laga dhigaa meesha. Hay. Nambarka aan soo qorayo kee waaye?